Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, waa 16-ka bisha Meey sanadka 2022. Barnaamijkeenna qeybtan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, shan arrimood oo wax ka qabasho u baahan oo xilligan horyaalla madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan idiin haynaa afar ballanqaad oo uu Xasan Sheekh sameeyey iyo xaaladda guud ee dalka. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Haddii aad naga daawanayso Facebooka Maxamed Abuukar Kulmiye, waxaan kaa codsanayaa inaad nasoo follow garayso, muuqaalkana noo share garay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay doorashada madaxweynaha kadib markii wareegii saddexaad uguna dambeeyey ee doorashada uu uga adkaaday madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa helay 214 cod, halka Farmaajona uu helay 110 cod. Waxaa codaysay 327 xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa doorashadan u tartantay in ka badan 30 murashax oo ku haray wareegyada koowaad iyo labaad ee codbixinta oo ahayd mid aad u adag. Xasan Sheekh kuma cusba Villa Soomaaliya, waxaana sidoo kale aanu ku cusbeen caqabadaha horyaalla oo ah kuwa taagnaa intii uu madaxweynaha ahaa dhowr sano ka hor. Haddaba waxaan dib u eegeynaa qaar ka mid ah caqabadaha horyaalla madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu xilka si rasmi ah ugala wareego madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka koowaad waa amniga iyo dhismaha ciidan qaran. Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dalka waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Mar kasta waxaa dhaca weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ay geystaan ururkaas. Dalka waxaa ku sugan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo ilaaliya goobaha muhiimka ah ee dowladda sida teendhada Afisyoone oo ay doorashadu ka dhacday. Madaxweynaha cusub waxaa horyaalla caqabadan, waxaana laga doonayaa in uu wax ka qabto amni darrada ka jirta dalka. Dalalka beesha caalamka waxay dowladda Soomaaliya ka taakulaysaa dib u dhiska iyo sidoo kale qalabeynta ciidamada Soomaaliya. Britain ayaa magaalada Baydhabo ka bilowday barnaamij ay ku tababarayso ciidamada qaranka Soomaaliya. Maraykanka waxa uu tababarayaa oo uu qalabeynayaa ciidamada Danab, halka Turkiga uu isagana wado tababaridda saraakiisha ciidanka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub waxaa horyaalla shaqadan si loo helo ciidan qaran oo si buuxda ula wareega gacan ku-haynta amniga Soomaaliya, taasoo waddada u xaartay in howlgalka ATMIS lasoo gabagabeeyo. Qodobka labaad waa doorasho qof iyo coda. Wuxuu qorshaha u ahaa in waxaa ka dambeeya doorashada 2020-ka in Soomaaliya ay ku tallaabsato doorasho qof iyo coda. Qorshahaasi oo aan ilaa iyo hadda suuro gelin, maadaama dalka ay ka jirto xaalad amni darre ah, iyada oo adkaatay in la diiwaan geliyo codbixiyaasha, xilli dhinacyada siyaasadana ay su-aal geliyeen suurtagalnimada arrintaas. Madaxweynaha cusub ayaa laga sugayaa sidii Soomaaliya ay doorashada soo socota looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo coda. Doorashadan waxaa xildhibaanada baarlamaanka soo doortay ergooyinka ku sugan deegaan doorashooyinka dalka, kuwaas oo soo doortay madaxweynaha. Qodobka saddexaad waa dastuurka Soomaaliya. Waxaa haatan lagu xukumaa dastuur kumeel gaara oo la ansixiyey 1-dii Agosto 2012-kii. Ansixinta dastuurkan oo tan iyo xilligaasi ay howsheeda soo jiitamaysay ayay isu gudbiyeen baarlamaanadii dalka, welina lama soo saarin dastuur dhammaystiran. Iyadoo Soomaaliya uu hareeyay khilaaf doorasho ayaa waxay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay isku khilaafayaan hanaankii loo mari lahaa arrintan. Haddaba maxaa laga yeelayaa arrinkan, maadaama dastuurka awalba uu ahaa mid kumeel gaar ah oo la doonaya in la dhammaystiro? Madaxweynaha haatan la doortay ayaa laga sugayaa in uu dardargeliyo dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka qabyada ah si looga gudbo caqabadaha in muddo ah soo jiitamaya. Qodobka 63aad iyo qodobka 71aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ayaa baarlamaanka awood siinaya inay iyaga qabtaan howshaas, waxaana iska leh baarlamaanka federaalka. Howlaha ugu dambeeya ee dhammaystirka dastuurka waxaa qayb ka ah madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay heshiis ka gaaraan si la isugu waafaqo dastuurka kama dambaysta ah ee dalka sida tooska u qaadanayo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaa laga doonayaa in uu isku keeno dhinacyada ay kala geysay siyaasadda oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Qodobka afaraad waa abaaraha. Sanadihii u dambeeyey abaaro ba'an ayaa waxa ay saameeyeen qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Abaarahaasi ayaa saameeyey dad iyo dunyo. Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqay in si deg deg ah loogu gurmado shacabka dhibaataysan. Waxay sheegeen in malaayiin qof ay u baahan yihiin cunno gargaara. Madaxweynaha cusub ayaa sidoo kale looga fadhiyaa inuu wax ka qabto abaaraha dalka ka taagan, kuwaasoo horseedaya in malaayiin qof ay wajahayaan macluul, iyadoo halista ugu badan ay la kulmayaan carruurta yaryar. Qodobka shanaad waa musuq maasuqa. Musuq maasuqa ayaa weli dhibaato ku haya Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay kaalinta 178aad ka gashay 180-ka waddan ee ku jira liiska dalalka uu sida xun u saameeyey musuqa.
Sida ku xusan warbixin ay soo saartay hay-adda Transparency International, la dagaalanka musuq maasuqu waxa uu mar kastaa qayb ka yahay qorshaha dowlad kasta oo timaada, balse madaxweynahan cusub ayaa looga baahan yahay in uu la yimaado qorshayaal lagula dagaalayo musuqa. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu laftigiisu waxa uu ballan qaaday wax ka qabashada afar qodob oo weliba si deg deg ah. Qodobka ugu horeeya waa amniga. Waxa uu yidhi: "Waxaan diiradda saari doonaa amniga oo ah in dalka dib loo xoreeyo oo laga xoreeyo argagixisada, magaalooyinkana la furo, lana furo waddooyinka isku xira magaalooyinka si ganacsiga iyo dadkaba ay si xora u socdaan. Waxaa amniga barbar socdaa garsoorka oo aan ku bilaabi doono guddigiisa madaxa bannaan ee adeega garsoorka. Labo, ilaalinta sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka." Waxa uu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa in qof muwaadin Soomaaliyeed aan dal kale loo dhiibin. Waxaan ballan qaadayaa in qof Soomaali ah in fikirka siyaasiga ee uu aaminsan yahay awgiis loo caburin loona cadaadin." Saddex, dib u heshiisiin. Xasan Sheekh ayaa ballan qaaday in dalka ay ka dhaqangeli doonaan dib u heshiisiin laba weji ah. Kow, dib u heshiisiinta bulshada ee deegaanada oo degmooyinka maxalliga ah ee beelaha dhexdooda ka socon doonta. Labo, dib u heshiisiinta siyaasadda oo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay aasaas u noqdaan dastuurka, haddii dastuurka lagu heshiiyana oo dadka Soomaaliyeed oo dhan isla qaataan. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in dib u heshiisiinta siyaasadda meel gaartay laguna dhaqmi doono haddii Alla uu idmo. Qodobka afraad, waxa uu yidhi Xasan, dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxaan aasaas uga dhigaynaa xisbiyada siyaasadda oo aan doonayno in qofka siyaasiga ah fikirkiisa la yaqaano oo aan dalka hoggaankiisa iyo taladiisa aanu imaan isaga oo aan laga garanayn ujeedooyinkiisa iyo aragtidiisa siyaasadda. Waxaan abuuraynaa, buu yidhi, nidaam ah in dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan hay-adaha dastuuriga ah iyo kuwa dowladda oo aan loo arkin kuwo u daneynaya dad gaara ama deegaan gaara. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay daadejin doonaan nidaamka federaalka oo ay gaarsiin doonaan ilaa heer degmo iyo tuulo. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Ma is leedahay qodobadan horyaalla madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka soo bixi doonaa? Sidoo kale daawade, waxaad aragtidaada ka dhiibataa 5-tii sano ee uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabadkiisa iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aad isleedahay dalka waa uu u qabtay. Daawada, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaadan cidna u gafin haddii uu yahay madaxweynaha talada kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan doonaynaa oo keliya aragtidaada si saliima inaad qaybtan hoose ugu soo gudbiso. Mahadsanid. Barnaamijkeenna waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Ay samaysmaysay dalkeenna Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa. Sidoo kale Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee halkaan igu soo dhoweeyey, isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddigiisii doorashada ee soo daadihiyey doorashadan muddadii dheeray. Sidoo kale dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee degaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan oo baarlamaankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asna maanta halkan uu igarab taagan yahay. Sidii aan marar badanoo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene, inaan daaweyno. Sidii aan maalmo dhoweyto markii aan iclaaminayey murashaxnimadeyda habeen dhowed aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaanku idhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiryo. Dalkaani qawaaniin ku filan ou leeyahay. Haddii wax isbeddela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa Ilaahay idankiis, ee qof walba sida la quman ma yeelin. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyey o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo.
Laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno, qalbigeenna aan hagaajinno, aan ka fikirno berri, yaanan aan ka fikirno berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan la yidhaah, waxaan ka shaqayn doonnaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf ku leh adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, haddii aan la yidhaah. Khudba dheer uma istaagin maantana, caawana cawadeedii maaha, waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay garab taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay, dabcan dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal isdejiyo, xildhibaanada ha fadhiisteen, madaxda baxaysa, madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ayagaa horumaraya. Yaan la isjiirin, tartiibtii deganaanshaha la muujiyo. Marka ayaga baxan kadib iyo tartiib u baxaysan xildhibaanada sharafta leh. Aadaad u mahadsan.